Gobolkan Hawd horumarkiisa iyo waxqabadkiisaba xil badan baa la iska saaray, gaar ahaan biyihiisa xukuumaddu xil bay iska saartay. Balligubadle aniga markii xilka laga dhiibay, madaxweynuhu wuxuu igu yidhi gobolkaygii aada uga warhay. Marka haddaa aragtaan biyo badanoo Balligubadle iyo anigoo ku soo noqnoqonaya, dardaarankii madaxweynahana waan qabaayo. Madaxweynuhu wuxuu yidhi anigu dee reer Balligubadlaan baan ahaa, dee ka warhaya. Annaga lafteeduna dee taariikhda badan ay leedahay ee dheer iyo halgankii iyo dee tacabka ay dalka geliyeen reer Balligubadle iyo xaqa ay dee leeyihiin, waxaan ila hantidii la wada lahaa ee dadka ayaa waxaasoo dhan loogu qabanaya. Sanadkii u dambeeyey afartaa mashruuc ee weyn baa laga fuliyey, saddex riig iyo dhaamkaas Balligubadle. Iminka dhaamkii kale waa kan iminka gebagabada ah, ee ceelkii kale waa annagan iminka soo marnay, 360 mitir buu marayaa iminka inta la qoday. Calaamado wanaagsan oo biyaana waa laga helay. Insha Allah wixii farsamaha ee kalena dee wakhti dheer buu soo socday, oo waxaa laga yaabaa dad badan oo aan farsamada biyaha waxba ka garanayn inay meelaha ka dhaldhaliilaan oo is idhaahdaan barbaalka meesha miyuu iska taagan yahay. Laakiin dhulka hawdkaahi wuu dhib badan yahay, ceelashu way dhaadheer yihiin, farsamo ahaan way adag tahay. Qofka gacanta ku haya ee mas-uuliyadda ku haya unbaa garanaya. Waxaan aad ugu faraxsanay inaynu halkan ka dhagax dhigayno dhaamka weyn ee Balligubadle yeelan doono, oo qiyaasta biyuhu qaadi doono dhinaca foosto haddii loo rogo 400,000 oo foostuu noqonaya. Marka waa dhaam aad u weyn, dhisaankiisii iyo qorshihiisii miisaaniyadda qarankaa laga hirgeliyey, guddida qandaraasyada sida sharcu dhigayaa loo gudbiyey, tartan xora baa loo galay. Sidaa waxaa ku guulaysatay shirkadda Hawd ee imika bilaabi doontay qalabkeedii halkan yaallo. Marka maanta bishii 18-kii bishii tobnaad ay tahay 2022, dhaamkaas taariikhigaa baynu ka dhagax dhigi doonaa haddii Alla ka dhigo. Halkan aynu joognaa waa meeshaa gegida ah ee bannaan iminka, waa meeshaa biyuhu dul cararaan. 5-6 bilood kadib haddii Alla ka dhigo ama guga soo socda, waxay noqon doontaa insha Allahu meel dadka iyo dunyaduba ay munaafacadsadaan oo dee meel biyale ah. Sidaa odayaashii deegaanka ay sheegayeen inay lahaayeen ardayda iyo cid waliba way ka guurtaa. Insha Allah laga guuri maaye, waa lagu liibaani doonaa haddii Alla ka dhigo.